Marka hadda askarigii dili jiray haddaan dhahno, dhammaan askarta midaan dilin male.
Si loo garaacay gurigiisa ka mid maaha. Si loo garaacay labada keliyoodna way dilaaceen. Marka geeyeen operation, dhakhtarka geeyeen, oo dhintay.
Habeen waxaa dhacday laba laba boqol baa loo soo saaray maxaabiista. Laba labada boqol inta biyo lagu rusho ee la dul maro, digirta laga dhigo ya ayaa iyagoo qaawan baa guri isku xiray.
So what we have is approximately 25 hours of footage from that 11-day assessment, and it provides very damning evidence of the acts that are committed inside that jail. The majority of the detainees in jail Ogaden are there because of perceived support for the Ogaden National Liberation Front, which is an armed opposition group.
Markii la bixiyo, meel halkaasoo madow baa nala geynayaa. Waxaana lagu su-aalayaa marka u horeysa ururka ONLF. Waxaa tiraa waan taageersanaa, waan jeclahay. Markaa tiraa anigu ma jecli mana taageersani, waxaa lagugu xidhayaa labada lugood katiinad baa lagaaga xidhayaa, labada gacnood katiinad baa lagaga xidhayaa, si aadan u nuxnuxsanooda u dhaqdhaqaaqin. Soomaali fig baa lagu dhahaa, waa la figeeyey. Marka figta lagu haya gacmaha ayaa laysku xidhaa. Waa taas hadda saas iigu taalla, tan kalena waa sidoo kale.
The other piece of information critical for this report was interviews with almost 100 people, 70 of whom were detained in jail Ogaden.
Badeel baa saa loo dardarayaa, sidii gogoshii baa marka saa loo fidinhayaa. Kadib markaa dadkii, qofkii oon ka carcarari karin oo labada gacmoodna ka katiinadaysan, laba lugoodna ka katiinadaysan, baa dabkii lagu gelgelsiinayaa si uu maaragtay ugu gubto oo intuu cabsado waxa laga raadinayo uu sheego.
Boliis, New booliska iyo booliiskuba dadka intay isu keenaan oy qaawiyaan oo ay isku xidhxidhaan, bahalka kaga xidhaan, guska kaga xidhaan xadhig oo midba mid xadhigga ku jiido yaa budhadh bay la dhacaan, la dhex qaadaan. Marka labaad way seexiyaan. New boolisku iyo booliiskuba intay seexiyaan dadka si guud oo dhammaan shafka ay dhulka u saaraan, xabadka iyay ku dul ordaan oo dhex socdaan, buriyayaan, dhoobadana ku galgashay yidhaahdaan.
A number of prisoners described being taken for individual interrogations in room number 8. This was a room that had a series of very small rooms. A number of people described being chained to the wall of that small room. It was dark, they could not see any light.
Waxaa laga yaabaa inta kor lagu qaado in madax madax lagu soo fororiyo, sida lagu fororiyo oo lugahaagiina kor lagaa soo lulo. Waa biyahaas iyo sibidhkii oo de qabow oo biyo intii la mariyay qoyan oo aad dhex taagnaan adoo kor laguu xidhin, katiinada lagu xidho, kor lagaa soo lalminayo.
Another technique that was described to Human Rights Watch by multiple prisoners was being submerged in cold pools of water that were in between the two walls inside of jail Ogaden.
Barkadaa marka biyaheeda waa baraf qabow, sida hadda barafka kolkuu halkan ka daayo oo kale. Qabowgaas aniga wax lagu qaboojiye ma garanayo, laakiin inay qabow tahay baan arkay. Halkaa rag iyo dumarba marka waa lagu gurhayaa dadka, waa la qaaqaawinaya oo maryaha laga wada furayaa.
There has often been silence from Ethiopia's government on the abuses that security officials commit. But in mid-June, Ethiopia's new Prime Minister, Prime Minister Abiy, admitted that torture was a problem in Ethiopia's place of detention in an address he gave to Parliament. This is a really positive step. But what we hope now is that the perpetrators identified in this report, including the Somali regional president Abdi Iley, are held to account for the abuses that happened there.